Raxmaan raxiim. Aniga horta hadal badan umaan bixin inaan halka ka idhaaho. Laba wasiir baan ku kulannay diyaaradda, wasiirkii duulista oo hadlay iyo wasiirkii qorsheynta oo aan laba meelood aanu ka kala nimi. Sidaa ula socotaan, anigu Ingiriiskan ka imi. Waan ka soo horreeyey wasiirkii khaarijigaan wada soconay anigii wasiirka khaarijiga. Saa ula socotaan, madaxweynaha ayaa noo diray inaanu ka qayb gallo aqoonsigii magaalada Sheffield ay Somaliland aqoonsatay. Waxaan u malaynayaa aad iyo aad baa arrintaa looga warramay markaan xaggaa joognay, warar badan baa loo soo tebiyey saxaafadda. Wixii faahfaahina waxaan u malaynayaa inay ku habboon tahay inuu wasiirka khaarijigu oo aan maanta ila socon markuu yimaado insha Allahu, waxaan u malaynaya inuu berri soo duulayo, inuu wixii faahfaahina qadiyaddaa idinka siiyo. Isaga ayaan u daynayaa. Waxaan se un dee ogtihiin moogtahay arrintaasi inay arrin taariikhi ahayd, arrin runtii albaab weyn aqoonsiga Somaliland u furtay ayay ahayd. Marka runtii anigu intaasumaan kaga baxayaa. Anigu waxaan kusoo degdegay wafdi Chinese oo dalka ii joogay oo aan really yani dhowr casho i sugayey. Marka sidaa la ajligeed ayaan moogtay uga soo horreeyey wasiirka. Wasiirkuna insha Allah markuu berri idin yimaado isagaa faahfaahin gelaya qadiyadda Sheffield ka dhacday ee taariikhiga. Asalaamu calaykum.